Fanaankii Ilka Case ahaa ayaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan London, waxa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf. Soomaali dhexdaasa Jacob Frey muusan aqoonsanin oo shahaado ma uusan siinin. Maantana nin ka socda dowladda Kenya oo governor ka ah magaalada Gaarisa ama barasaabka magaalada Gaaris ayaa Ilkacase Qays wuxuu mar kale guddoonsiiyey shahaado sharaf, wuxuuna u sheegay in Gaaris mar kale laga xusi doono Ilkacase Qays, xafladna loo sameyn doono. Walaa kanaye ila daawa farxadda islamarkaana boqorka raabka Ilkacase Qays.
Saaxiibkay, wiilkan adeerka u ahay, Ilkacase Qays. Biladan, bilad sharafkan weyn oo caawo Ilkacase aan siinhayo, kolley waad ka warqabtiin waxay tahay. Waad ogsoontihiin ninkan muddo hadda laga joogo taqriiban 2 week ahaan ama 2 weeks ahaan waa kii Maraykanka looga aqoonsaday in uu run ahaantii heesooyinkiisa ama fankiisaba communitieska Maraykanka, Minneapolis in particular, si fiican looga aqoonsaday. Marka aqoonsigaas oo uu ka helay mayorka magaalada Minneapolis, Jacob Frey, waa la socotiin oo maalinka uu aqoonsaday uu yidhi maalinka 3rd of July 2026 waa maalin khaas oo looga dhigay in loo dabaaldego Ilkacase Qays. Marka anoo halkaas ka duulayo, anigana waxaan dhahay kolka bilad sharaf weyn inaan caawa London ku siiyo Ilkacase Qays baan kusoo talagalay. Wuuna mahadsan yahay, ilaa iyo Maraykanka waxaa oo nooga imaaday inaan biladda ku wareejiyo. Marka soo dhawow, Ilkacase. Thank you very much.
Sacabka, sacabka, boqorka raabka, sacabka, sacabka de. Hay, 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 hay.
Ninkii Ilka Casaha ee fanaanka ahaa, rapperka ahaa, noloshii ayaa u kala kacday. Waxaan ogeyn maalin dhexdaas ah dalka Maraykan, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, in la siiyey Ilka Case maalin islamarkaana isagoo gaar ah oo la xusi doono, micnaha fankiisa la xusi doono. Ninka haatan hadlayey ee Ilka Case guddoonsiinayey shahaadadaasi wuxuu governor ka yahay magaalada Gaarisa, nin siyaasadda dalka Kenya waqti badan ku jiray, kana mid ah Soomaalida si weyn loo, micnaha ninkii siyaasiyiinta si weyn looga ixtiraamo dalka Kenya. So ninkii Ilka Casaha markaa wuxuu aruursanayaa wixii shahaadada, ileen dadaal tira badan buu sameeyey. Qofka markuu dadaal sameeyo, dadaalku uu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah ayuu mirihiisu guranayaa. Markaan ka hadalna xaqada dhabta ah, si gaar aan eegno fanka islamarkaana Ilka Casi iyo waqti xaal halkuu marayo, wax micnaha halkan lagu soo saadaalin kara ma ahan. Ninkaa dadaal tiro badan buu sameeyey, meel kastoo aad eegtana heesihiisa ayaa ka daaran. Sidaasoo ay tahay, heesaha wax wanaagsan ma ahan, laakiin qofka doorashuu leeyahay. Qofka waxbuu dooran karaa. Waddada arta adigu shaqsi ahaantaa waa mari kartaa, ama waxaad noqon kartaa qof wanaagsan, noloshaada saartaa ka dhigan kartaa. Ilaahay amku aqli ku siiyey, wuxuu ku aqligaada ku meel mar. Hodhowta meesha macnaha ugu dambeysa ma garan karo sida wax noqon doonaan, ilan wuu iska daan karaaba, wuu ka toobad keeni karaaba koo marka justice iska leh. Laakiin ninka Ilka Casa ahaa fankii Soomaaliyeed meel runtii sare ayuu gaarsiiyey. Waxaad aragtaa inta badan astaan islamarkaana muuqdo oo micnaha waxaa la jeedaa astaamaha la leeyahay, sida gaar maalmaha oo kaleeto le maalheel baa la xusayn maqleen. Inta badan ma ay dhicin ama waa dhifi naadir in la arkaa shaksi nool oo laleeyahay maalintaasaa la xusi doonaa, maalin heel shaqsigaasaa iskale. Weli ma aysan dhicin. Weliba qof Soomaali ah oo arrintaas sameeyey Ilka Casa ugu horreeyey. Ilka Casa waxaa adeerkii ah Sida Cabdulle Xasan. Meel kasta aad eegto Oo geyga Soomaaliyeed ah waxaa ku xusan astaan islamarkaana adeerkii uu leeyahay. Taa micnaheed waxa waaye, adeerkii wuxuu ahaa nin halgamaa ah, nin matalo Soomaali dhammaan, nin Soomaaliyeed buu ahaa. Ilkacase sidaas si la mid ah, maanta markuu biladaa qaatay, maalintaa la siiyey ama shahaadadaa la siiyey, nin Ogaadeena ma noqonayo, nin Soomaaliya uu noqonayaa. Maxaa lahay? Guusha waa loo leeyahay. Maalinta adiga guul gaartaa, guusha adigo aad gaartaa, adigoo magaca Soomaalinimo eegayo, anna guushaasaan kula leeyahay, taasaa naga wada dhexaysaa. Hadda marka dadka caddaanka ahaa ee Minneapolis tagnaa waxay leeyihiin nin Soomaaliyeed oo fanaan ah oo rapper ah baa maalin isagoo gaara loo sameeyey. Fanaaniinta madowga ah ee rapperada ah ee dunida saameynta ku leh, ee Maraykan waa waddan weyn, waa waddan islamarkaan hormaray, ma jiro fanaan micnaha Ilkacase waxyaalaha islamarkaana meeshuu gaaray gaaray ma jiro. Taa waxay kusinaysaa Ilkacase inuu yahay nin islamarkaana siyaasadda ku maran. Oo ugu dambeyntan u fiirsada, Ilkacase wuxuu noqon doonaa qof siyaasi ah, waa siday u muuqato. Sabab maxay tahay? Maxay tahay xiriir ka dhexey Ilkacase micnaha siyaasiyiinta? Ila ninka shahaadada guddoonsiinaya maalin hore ee 3rd July u sameeyey, maalin isagoo gaar ka dhigayay, soo maayarka magaalada Minneapolis may ahayn Joe Carfrae? Maanta yaa shahaadada guddoonsiinayo? Barasaabka ismaamulka magaalada Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo 10kii sana lasoo dhaafa ahaa, micnaha 10 sana ayuu governor ahaa ayaan ula jeedaa. So marka waa garan kartaa marka farqi u dhexeeya. Ila ninkan waa nin micnaha rapper ah, waa nin micnaha heese caadi qaado. Hadda ka hor Nadiif kolley abaal uu ninkaa gashaday maanta shahaadada ku guddoonsiinaya. Sababt maxay tahay? Heesta Ilkacase lagu jecel yahay dhammaan siyaasiyiinta loo saaro, Nadiif Jaamac u qaaday, waa tii isla xafladda haatan lagu guddoonsiinayey shahaadadaas dhex uu ka qaadayay. So marka ninkii Ilkacase halkaas ayuu marayaa. Ninkii wuxuu noqday nin superstar ah, ninkii baryahan nolosha u kuftay. So waxaan dhihi karaa waxyaalaha uu sababaha ku gaaray waxa waaye, horta Ilkacase kow waa nin cibaado badan, waa nin salaada aada u ilaaliya. Midda xigta waxa waaye, Ilkacase maaha shaksi khiyaano badan. Waa midda saddexaad, midda ugu muhiimsan markii salaadii wax laga soo tago, midda ugu muhiimsan waxa waaye, Ilkacase ma ahan fanaan islamarkaana balwad leh. Fanaaniinta Soomaaliyeed waxyaalaha inta badan qariyey nolosha karida waa balwadaas. Ninkan balwad ma lahan, haddii hore u lahaan jirin hadda ma lahan. Intuu Naciimo Joker guursaday wax balwad ah uu leeyahay, sida iyadoo inoo sheegtay isna uu sheegay, ma jiro. Taasaa waxay keentay horumar tira badan in uu sameeyo. Waan ugu hambaleynayaa anigoo ku hadlaya afka islamarkaana dadka channel ku xiran. Waxaa leeyahay Ilkacase Qays, the one and only my brother, hambalyo. Intaasa saaxiib muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masrayaa waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.